Meesha hadda maanta ay fidnada iyo qabiilka ay maraysana, waxaa waa naxdintii ugu weyneed baan naxay aniga hadda waan ka shaki qabaa inay sidaa ku dhammaatay. Dadkii la dagaalamaya Soomaaliya inay midowdana saasay ka shaqaynayeen. Oroma yaa Irir Samaale oo Kukiya Irir Samaale oo maxay ahayd Kalenjin baa Irir Samaale oo Masayna waan maqlay ani dad saa guraya, laakiin hadda wax kalaa u cad. Waxaa cad inuu qabsan karo oo intuu meelo kale ka soo raadsado waxyaala caanka hub la dhici karo afarta beri intuu Laascaanood uu meesha dhameeyo uu dhihi karo bas waakin. Dhulmaantana hadday u suurtagal noqoto, Dhulmaantay Warsangelina kulli oo ka saaro wadanka oo dad kale meesha ku beero.
Suuragal ma taha marka?
Ma noqon hadda ka hor.
Haddana?
Haddana ma noqonayso. Xasan Sheekh Maxamed heli karo inta Soomaaliya sii joogtay buu kala diri lahaa. Xasan iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa isku mabda. Maxamed Madoobe wuxuu leeyahay gadaan ka talin maba lagu rabay, maxaad ka talin, maxaad qabatay, maxaad qabatay? 12 sanad meesha joogtahay adoo jaahil inta lagu keenay weliba annagoo Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, mudane Faarax.
Laakiin waxaan leenahay waa beytu salaama.
Waa nabad.
Kii xagga lagu dhibo inta hadduu usoo cararo oo edab u fadhiyo waa soo dhaweynayna.
Waa hagaag, waan ka baxaynaa Kenya, waxaan aadaynaa Soomaaliya. Bishii May 2022-kii Soomaaliya waxaa ka dhacday taariikh cusub oo madaxweyne mar dalka soo hogaamiya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dib loo doortay mar kale. Waxaa sidoo kale uu soo magacaabay ra'iisul wasaare ka yimaaday hoos, haddii la yidhahdo khaanad uu markii hore uusan ka imaan jirin oo meel walba markii hore ka imaan jirin. Hal sano kadib maxaad is leedahay waa uu qabsamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa?
Horta sheekadan 4.5-ka iyo reer hebel baa meel loo dhibay, reer hebel baa meel loo dhibay, waa primordial. Waa North American Indianska, nativeska markii loo imaanayo Maraykanka iyo reer galbeed u imaanayeen oo ah 500oo sano horteed meel adduunka kale ka tegey iyo Soomaali maanta haysataa. Shakhsigan waa reer hebel, shakhsigan waa reer hebel, waxaas meel ay ku socoto ma jirto. Soomaali waxay rabtaa mugdi ay ku jirto dad maskax iyo hufanaan iyo calool adeeg ay kaga bixin karaan ay u baahanta, hataa laba isku abi isku yahay noqdaan. Fahmso? Fahmso? Ha, aniga marka horta ii sheegin kana reer hebel ah laga keenay meeshani, kana laga keenay meesha ay, those things don't make any difference to me. Aabbahay hadduu dhalay oo uu shaqada qaban karo, ha, hadduusan qaban karin, kan ugu shisheeg midka ka imaaday maxay ahayd Raasgodafuyi iyo maxay ahayd Xamar korkeeda ka imaaday oo beeraha ku leh, kaas ayaan leeyahay kana awoodaa inuu marxaladan lagu jira laga bixi ka bixiya dadka, ha lagu doorto sidaa iyada hana la geeyo. Laakiin waxaan qabiilkoona hadda maxay isku haystaan? Qabiil bay isku haystaan. Waxaa la isku haystaa, waxaan arkayay waxyaaba aanan runtii hataa aadan ka hadli karin yaa la isku haystaa. Afarta gees bay hadda ay ka dagaalamayaan, xabad isku haystaan. Puntland qabiil baa la isku haystaa, afaham soma? Way islaanhayaan hadda, dhib baa ka jira. Hirshabelle qabiil baa la isku haystaa, mabda maaha, qabiil baa la isku haystaa. Koonfur Galbeed qabiil baa la isku haystaa. Jubbaland qabiil baa la isku haystaa. Gedo iyo ceenka Mareexaan waaye, maxay ahayd, Absame waaye, kan waaye, kan waaye, Kumada waaye, boqol magac wadan maaragtay aanan meel u socdaan meel ka socdaan aanan garanayn oo dulli ah. Waqooyi goboladii la oran jiray beriga hore, Sool iyo Sanaag, dagaalaha ka socda. Isaaq iyo waxay is haystaan Dhulbaanta isku haystaan meesha iyo Warsangeli iyo maxay ahayd Faqishana nimanka la oran jiray oo ku dhex noolaa. Waa qabiil, ma aha mabda, ma aha mabda, ma aha. Xoog baan ku qabsanaya, xoog intuu kaga qabsan karaa? Xamar qabiil bay ku dhadsan tahay, wax meesha joogo dhanbo oo iska dhex ordayso inta caynka iyo caynka. Taa iyada ee waqtigan hadda la joogo way dhimatay. Ilaahay inuu dad kale u soo bixiyo mooye. Haddana waxay leeyihiin ha laga qaada maxay ahayd cunaqabateynta hubka, sifa loo soo geliyo hubkii haddana 30 sano kale isku laan lahayn. Laascaanood hadda soo laguma garaacayo maxay ahayd madaafiic aadhe helkabtooyin haddii la siiyo Muuse Biixi ka war waa garsama mase iyaga la siiyo kuwan kaloo Laascaanood joogo helkabtooyin la siiyo ka war yaa ku noolaan maxay ahayd Muuse Biixi iyo meeshuu ka yimid iyo ku noolaan, Hargeysa ku noolaan. Waa fahamsama? Haddii la siiyo helikobtooyin ay ku garaaci karaan, madaafiic ku dhufan karaan, diyaaradaha haddii la siiyo, hub waaweyn haddii la siiyo, maxay samaynayeen? Maxay isku samaynayeen? Hiiraan dhibaatadan ka socota hadda maxaa la isku samayn? Waa la iskula soo bixi. Waa fahamsama? Maxamed Madoobe wuxuu leeyahay gadaan ka talin, maba lagu rabay. Maxaad ka talin? Maxaad qabatay? Maxaad qabatay? 12 sanaad meesha joogtahay adoo jaahil intii lagu keenay weliba. Waa fahamsama? Dadna anaa isku xignaa. Waa garta halkii adoo jaahil baa lagu keenay shalay oo ummi ah oo culama sheekhnimo iyo dadsana iyo bahalkii murtasiqiintii oo diinta sheeganaya tahay. Wax alla waxa diin ku dagaalamaya oo dhan ba hadda Al-Shabaab ka bilaabato, kulligood raggii wala shaqaysan jiray asagana wax noole wax dhintayba. Ma garta halkii? Kulli waa caloosha shaqaysta weeyaan. Dana kaloo siyaasad bay wataan. Adi bal isma isweydiis, Al-Shabaab mar kasta, Al-Shabaab ninka u weyn muxuu u noqdaa halkuu qoysa keliya? Muxuu ninkii dhibaatooyin iyo diin lii iyo diin xumi ku arkaayo, xataa qoomoluud ku arkaayo Hargeysa korkeeda, ma garta halkii uu dhihi aniga xaggaasaan ku noolaan waaye intaan xabad ka ridi, muu ka rida meesha iyada xabadda? Kuwa qoomoluudka samaynaya oo dhibaatada ku samaynaya oo qurunka ku samaynaya oo diinta ka fogaaday, muu ku qasbay inay diinta ay maarata hoggaansamaan? Waa siyaasad. Diin baa weji, diin baa lasoo xirtay moogi ma jirto, waxba kama jira diin. Waa siyaasad iyo dhaqaala. Waxbaa la istusay koonfur ha lagu haya dhib kaleytow ilaa maa nala aqoonsada annaga. Maxaa waa iyaga hala dhaha terrorist, maamada Edna la dhaha, qaylada ay guraysa maanta dhan waa terrorist, waa terrorist ay gurayso. Waa wix iyaga ay meesha ay ku qabteen. Systemka ka jira xagga si joogto eh waxay ahayd ha lagu haayo Al-Shabaab iyo wixii lamidka ahaa ilaan annaga aqoonsiga helno. Xataa aqoonsigiiba ha raadsadaane, caqli iyo xikmad ay ku raadsadaan iyaga oo dadkii Somaliland markii hore Ingiriisku gumaysan jiro dhanba mideeyeen. Aaway? Ma jiro aqliga isaga. Waa nin xukunna doonaya, shilina ima dhaafayo leh, beer ima dhaafaysa leh, ma garta halkeyga, fursad yar ima dhaafaysa leh. Intee la geen mabda hadday tahay, hataa mabda ay tahay oy leeyihiin alla leeyahay aan ku wadna mabda'an oo annaga aan Soomaali baan nahay, laakiin nimankaasito Talyaani baa soo gumaysta oo dhaqan Talyaani bay noola imaadeen, annagana Ingiriis baanu gumaysana, kala dhaqan baan in yar noqonay, inkastoo Soomaaliya mar kastaba isku dhaqan ay ahayd, haddana aan annaga aan tusna wax weji ka duwan. Wadamo badan baa jira oo yaryar oo Carab oo saas oo kale. Baxrayn baa jirta, Qatar baa jirta, Imaaraadka jiraan oo Kuwait baa jiraan oo wadamo kale oo maaragtay Carab oo waaweyn ay ku dhow yihiin oo laakiin wax gooni iyaga iska haysta, laakiin waxooda way wateen. Ma isku wada? Ma isku wadaan? Maya. Tiina waxay noqotay annagoo reer hebel leh yaan inta kaloo dhanba hoosta soo marsanayna oo gumaysanayna. Waxaanu gumaysanaynaa maxay ahayd magacooda, Daaroodka meesha joogaan gumaysanaynaa, Dhulbahantii, Warsangeli. Waxaanu gumaysanaynaa, maxay ahayd, Samaroon nimanka la oran jiray oo ah, maxay ahayd magacoodii, oo ahaa Gadabuurse. Waxaanu gumaysanaynaa Ciise halkaa degana, Faqashaniga. Waxaanu gumaysanaynaa annagaa super bas kuwan aan annaga haysa. Intaad ka keentay caqliga Soomaaliya isku gumaysan karta? Intay ka imaatay? Marka horta waxaa keenahayaa maskaxda, maskax siyaasad ahaan saliim u ah iyo isbedel dowlad weyn oo si Singapore oo kale hagaaji ma ahee. Waxaa waaye wax marka horeba hanti doon oo dowladnimada ku doon, waxay dowladnimadii jabasha ku buuxsee. Waxaan kaloo dhanba waa auxiliary basically.
Waata aan usoo laabana, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dib loo doortay, rajo badan baa laga qabay.
Xasan Sheekh Maxamed ha ku dambeeye. Halkan annaga soo Jubbaland intaa maaha, laba musqul oo hadda uu dhisay, ma garanaysa Xasan Bahalka Axmed Madoobe? Hada waa musqul ogaad, laba musqul oo meel uu ka dhisay, ma garanaysa? Dhirtii waa la baabi'iyey. Waddanka wuxuu noqonayaa desert hadda oo hoos kulli dhuxul baa laga dhigay. The only forest Soomaaliya ay leedahay oo dhan dhuxul baa laga dhigay. Geedkii 300 oo sano jira ayaa la goynaya oo dab la gelinaya, qararac qararac. War hataa mayba u gataanba sida hardwood wax la dhaha oo qaal eh, mahoganiga iyo maarata halkeyga teak iyo waa fahamsama, all these expensive maaragtay things oo lagu hagaajiyey, maxay ahayd, furnitureka lagu kala siisto boqolaal kun. Ma yeelayaan, dhuxul baa ka dhigan. Intaan buu garanaya, inta kalena ma garanaya. Ilbaxnimada ma hays, hataa ma kala garan karo. Ninka marka umi buu ahaa, hala yaro Qur-aanka unba soo burbursida, Faatix burburis waxay Soomaaliya tiraahdo, sheekhna wuu sheegay. Marka dhibaatada waa taa. Soomaali waxaa weeyaan jahli iyo kuwa ciidaa ka badan intay Maraykanka iyo Yurubka iyo meelaha tageen taxi driver ahaayeen. Nin taxi driver ahaa, nin meel maxay xamaali ka ahaa, labada maalmoodna wax yaroo inta distance learning uu sameeyey, master baan soo qaatay guray. Warqadii hore oo ku gelahayna falsification lagu sameeyo. Waxaan ka soo baxay jaamacadda, maxay ahayd, Lafoole. Waxaan ka soo baxay tan, waxaan ka soo baxay oo kulli wada been eh.
Oo Garissa Lodge lagu hagaajin jiray, way garsama oo iskuulka sare meeshaas ka soo baxay, kulli Geeljire ahaan markii hore. Marka wixii tilaabo ma ogta aadan u dhalanin, wax maaragtay aadan ku barbaarin, meel kulama gaaraysa. Wuxuu raadsanayaa marka 100,000 oo dollar oo guri uu kaga gadan lahaa Minneapolis iyo maxay ahayd Arizona, maaragtay Phoenix, Arizona iyo Minneapolis iyo maxay ahayd Washington State uu kaga gadan lahaa iyo inta ka raadinaya waa inuu qabiil ku raadsadaa. Markaa Soomaali inkaar baa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday, xagga Ilahay baa looga yimid. And there's no light at them. Mana jiro nuur hadda iftiimayo oon leenahay war dhib kastaba ha maray ha maraane, laakiin meeshaasay ku hiranayeen ma jirto.
Waata Madaxweyne Xasan markii uu yimaaday howlgal buu waddan ka bilaabay dalka looga xoreynayo kooxdan dowladda kasoo horjeeda. Meelo badana dabcan waa laga qabsaday oo dhul badan baa laga xoreeyey, inkasta oo uu muddo dhexdaan ahaa uu hakaday, haddana waxaa la filayaa in xiliyadan soo socda ama isbuucyadan dib loo bilaabo wejigii labaad ee howlgalladaasi kooxdaasi lagula dagaalamayo. Ma kuu muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu inay qaaday tallaabo wanaagsan?
Maya, maya.
Sabab?
Horta shacab kacay, shacab gadooday buu ahaa, shacab gadooday. Reer Hiiraan way gadoodeen, shacab ahaan bay u gadoodeen. Reer Beledweyne shacab ahaan bay u gadoodeen, shacab ahaan bay iskaga saareen. Ninkii gobernatooraha ahaa oo waxaan oo dhan ba sameeyey soo Jayta ma ahayn? Aw Jayta maanta? Al-Shabaab baa $2 milyan saartay madaxiisa. Ninkii soo dila Jayta $2 milyan baan siinanaa bay dheheen. Saasaa lagu yidhi. Dhowr boqol oo kun oo dollar haddii la geeyo meesha madaxtooyada, meesha la doono waa la geen. Ilaa waa meel waa corruption center, den of corruption. You don't have to look for 2 million oo caankaas, half a million baad yaa la bixinayaa. Waxaa la dhihina soo dhaafiya ninkaa, oo la soo dhaafiya. Shaqada ninkii waday baa la dhaafiyey. Generaalkii ciidamada u sarreeyey oo wiilka dhallinyarada ahaa oo Odawa ahaa baa laga qaaday meeshii, ku-xigeenkiisi baa laga qaaday. Ciidamadii baa la shirqoolaya maalin kasta oo meydkooda meel kasta yaalla, iyagoon hub iyo waxba haysteen. Meesha taga, markay meesha tagaan Al-Shabaab inta hoosta looga sheego la baabi'inaya.
Hadda intaa ma hayna annagu.
Anaa haya, adee hadaad hayn anaa sheegaya, maad afkaad ka sheegaysaa?
Waad.
Anaa ku sheegaya wixii jira, ma yaa qarin, ma sheeke sheekay gasho wixii jira.
Waad.
Waxaa waaye arrintaa dantii uu ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida marka dambe wejiga ay yeelatay way kala duwan tahay. Qabaa'ilka haddii garab intii loo noqdo, sidaa loo wado, la wado, la kaalmeeyo, yaan la kaalmaynin ee dowladdii oo socotay iyaga ay kaalmeeyaan. Listen to me carefully. Monopoly of fire power waa inay dowladda leedahay. Qoryaha waa inay dowladda bixisaa. Qoryaha waa inay dowladda bixisaa. Wax diiwaangalaysan ha noqoto. Raggaa dagaalamaya oo qabaa'ilka laga soo aruuriyey oo maxay Soomaalida laga soo aruuriyey, ceenkaasoo dhanba oo deegaanka laga soo qabiilayaan ku dhehen, deegaanka laga soo aruuriyey, deegaamada laga soo aruuriyey, inay yihiin dad gunno yarna la siinayo. Waxaan markay qabtaanna hadhow mase si un ciidamo lagu daray oo nidaamka dowladda lagu daray ma ahee, abaalmarin intii la siiyo hubkii dowladdana laga soo celinayo. Hub baad shacabka u qaybisay, Al-Shabaab bay isdhaafiyeen, hubkii baa ku fiiray meel kastoonba ku fiday shacabka islaam beri. Al-Shabaabti baa ka shaqaysay shacabka iskugu diri lahayd. Maxaa Al-Shabaabka lagu sheegi? Kulli waxay ka tirsan qabaa'ilka Soomaaliya. Dad dibadda ka imaaday maaha. Afarta xabo oo dibadaha laga soo diray oo ay maaragtay Carabta, Imaaraadka iyo wixii lamidka ahaa ay asal u ahaayeen, sifa maaragtay ay Soomaaliya ugu sii hakiyaan dhibkan oo shidaalka iyo gaaska Soomaaliya aan loo soo saarin oo nabad la'aanta awgeed ay iyagana Sacuudiga iyo wixii lamidka iyo ceenka ay hawshooda iskaga wataan na waa iska jiraan oo la keeni jiray. Marka waxaan kuu sheegahayaa, meel lama gaarayso. War jirabu cakaaru iman. Ninkii muxuu yidhi? Haddii hataa la is yidhahdo alla ile Faarax ceenka ka warsug, meesha ku dambaysan arki doonaa.
Waag dowladdii hore waxaa la yaqaanay inaad aad u taageerto oo waxaa weeye aad weliba talooyin sii jirtay, Xamarna waa tegi jirtay.
Heer la gaaro dadka qaar inay kugu eedeeyaan inaad maaragtay nabad iyo nolol Aad u shaqayso dowladda, haddana iyadoon sanad gaarin ayaad dhaliil ku bilowday.
aad u shaqayso.
Maxay tahay sababta, mudane Faarax?
Maalin dhowtaa waxaa la wareystay madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya baa la wareystay. Kaana Soomaaliya buu ka hadlaya iskiisa dee wax u sheegay, asigan baa iska hadlayay. Gabadhayda xaq bay leedahay, wiilkayga xaq buu leeyahay, qaraabadayda xaq bay leedahay buu lahaa. Sida haddaan wax ku maqlahaynana waxaa weeyaan reerkii oo dhanba nin kasta meel baa loo dhiibay. Adi diyaaradaha NATO ceenka, adi ceenkan, adi meesha NATO maxaa isbaara dhigo oo halaha ka aruursa meesha, waxyaabihii oo dhan ba ceenka kulli xaq bay leeyihin, ha qaataan, dhib male. Kaanagana muxuu yidhi? Anigaa xilli ii dhiibay, haddii aan dad dhallinyaro aan raba inaan soo saaro oo xilkii ila qabto, dhallinyaradii dadkii kale ay dhaleen baan soo saaray, kuwaan aniga dhalin soo saaray buu yidhi. Waa fahamsama? Ha shaqaystaan, suuqooda ha ka shaqaystaan. Somaa faham? Adduunka oo dhan baa saaray. Hadda Biden maxaa lagu haystaa? Asaga oo ka maqan xukunka, wiil asaga oo dhalo nin weyn eh oo la shaqaysanayey meelahaas iyo Ukraine la shaqaysanayay, yaa waxaa laleeyahay wiilkaada wuxuu ka shaqaysanayay suu wax u waday iyo wuxuu maaragtay maamul xumada uu ku isticmaalayay adig jagadaada uu si xun u maaraysanayay. Ma ka war haysaaba? Wayna dhib bayna u keeni doontaa, god buu ku geli doonaa. Horta ku gafaya doorashadan, shaki kama leh. There's no doubt about the fact that Biden is gone case. Wuu tegey. Markii ay geli jireen oo intay musuqmaasuq sameeyeen ay u isticmaali jireen dad inay ku spy gareeyaan headquarterka, maxay ahayd, Democratic Party. Way it will haunt him and he will go. Ninka Soomaaligana banaanku la tagan yahay oo uu maaragtay leeyahay gabadhayda xaqay u leedahay buu leeyahay, xaqay u leedahay gabadhayda inay u shaqayso dowladda, inay aniga shaqayso. Horta waddankaas haysa, waddankaas ii weeyaan. Ilaahay ha loo baryo Soomaaliya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Meeshii ay adduunka kale 100 sano horteed joogeen, 200 sano horteed joogeen, hataa ma joogaan maanta.
Waa tahay.
Wayna sii qurmi haysaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Kuwa hore waxaan inta shay oo kuwa hore aan ku support garaynayay baan kuu sheegi. Horta qabka Soomaali way soo celiyeen, waa gartan sooma? Safiir un kabaha loo qaada madaxweynaha oo uga hortaga meel kasta iyo waxyaaba caynkaasoo kale, wixii hore jiri jira loo bartay, banaanka ku istaagay, wuxuu yidhahday madaxweynahana halkaas haddaad aragta inay aragta samee applicationkaadii ku dhamayn, intii baan ku dhamaynay kaadi. Waxaan u support gareeyey waa kow, khayraadka Soomaaliya way ilaaliyeen, way badbaadiyeen, oo wix oo la rabay in ay u saxiixaan shirkada briefcase wataan oo meel kasta ka imaadeen wuu joojiyey. Qabkiina wuu soo saaray, wuu keenay. Nin kasta oo ku soo xadgudbana meel buu iska saaray. Mowqifyo adag buu qaatay berigii. Sida aniga aan u rabayna umuu samayn. Waxay ahayd inuu kaga dhammeeyo oo uu sii ballaariyo, ma yeelin. Oo aan ku tilmaamay hadda ka hore fulay wadani inuu yahay. Ha Nixon, Watergate baa la oran jiray, Watergate waad garan sooma? Watergate scandalki ayay ku noqon doontaa. Hunter scandal bay ku noqon doontaa. Hunter Biden hadda meesha madaxweynaha scandalka ha gaadha taa unba asaga sabsan doontaa. Marka waxyaabahaasaan aniga ku taageeri Iyo qabiil qabiil uusan shaqo ku lahayn, Soomaaliya oo Soomaali u ahayd gebigeeda.
Ku taageeraysa.
Saasta u soo galay yay dhaqanka Soomaalida oo la dhaadheer odayaal wataan oo beesha asaga maaragtay 4.5 uu ka dhashay oo imaada, waxay niman Soomaali baan ahay aniga, ordaya tagu yiri. Aniga reer hebel liguma tilmaamay, qaran baan Soomaali baan u hayaa, xil u hayaa, xilkaas umaana ka soo baxayaa. Xil ahaan ninkii shakhsi igu imaanayo oo ila talinayo oo xigmad iyo khibrad hayo, marka wuxuu ka talinhayo maadada marka uu ka talinhayo waan soo dhaweyn bi ninku doona ahaado, laakiin reer hebel baan hagu imaanin.
Waa tahay warays, waa tahay mudane Faarax, waraysi waxaan kusoo gabagabeynaynaa arrinta Sool Malaascaanood.
Muddo bilooyina hadda dagaalaha ka socda, waxaa isku hor fadhiyaa dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Dhibaatooyin fara badan baa magaalada ka dhacay oo duqeymo aha, xarumo waxbarasho, goobihii cibaadada, suuqyadii. Welina xaalku waxaad moodaa in maaragtay welina xal ma muuqdo. Nin siyaasi ah oo muddo dheer xaaladahan soo joogayna waa Seed u aragtaa xaaladda Laascaanood ka jirta?
Laascaanood. Laascaanood dowladda Somaliland iskuma haystaane. Isaaq, qabiil Isaaq la dhaho Soomaaliya ee wuxuu ku soo duulaa Dhulbahantiya, dadkii meesha deganaa iyo Faqishinigii iyo Warsangerigii. Waa qabiil Muuse Bixi, qabiil buu mathalaa, ma mathalo qaran. Qaranna maaha Somaliland la dhaha, ma jiro. Hal qaran baa jira, Soomaaliya la dhaha. War maqlaysaa? Hadda ka dambe Soomaaliya haddii intay fadhiista ku heshiiso, laisku afgarto in nin kasta uu wixiisa intuu qaato uu qaran ka dhigto, waa gooni. Haddii la heshiin waayo oo qabiilkan uu ka bi'i waayana, taa unbay u dambayn doontaa, anaaba hadda kuu sheegi. Laakiin nin kasta halihiisa yar unbuu qaadan. Isaaq hadduu yar inta yaroo Isaaq oo dhaxa dhaxa unbuu qaadanaya ilaa iyo Berbera, meelaha dekadiisa wixiisa uu ka hagaajisan, adduunkan uu la qabsan. Maxaa wadamo ka yaryar baa jira oo fara badan. War maqlaysaa? Hadday kuwii kore iyagana isku damcaan inay israacaan, Ciise iyo Gadabiirsi hagaajisaan, Zaylac meel la dhahay haystaan, ikhtiyaar iyagaan. Hadday Jibuuti ku darsamay, hadday meeshaan wadanay Puntland hadday tegin, iyada haysta. Nin kastoo dhanbo badna wuu haystaa. Dhegeysa, anaa kuu sheegi, hala yarna wuu haystaa oo maxay ahayd uu khayraadkiisa uu ku raadsan karo. Qarankii haddii sida Imaaraadka in laga dhiga lagu talagalo oo Soomaali ku heshiiso, meesha hadda maanta ay fidnada iyo qabiilka ay maraysana, waxaa waa naxdintii ugu weyneed baan naxay aniga hadda. Waan ka shaki qabaa inay sidaa ku dhammaatay. Dadkii la dagaalamaya Soomaaliya inay midowdana saasay ka shaqaynayeen. Shan wadan, lix wadan oo yaryar, magarta halkii toddoba wadan oo yaryar oo sida Imaaraadka oo kale oo shaqa isku leheen. Laakiin wax la dhahto Somalilandna ma jirto. Ya Soomaaliyana Xamarna haddii wax saasoo kale uun ku wadaa Xasan Sheekh Maxamuud, meel ay gaarsiin doontaba wuu ku wadaa. Maxaa meesha hadda laga qaylinahayo oo Irir Somaalaan nahay, kan baan nahay laleeyahay, soo meeshaa maaha? Warsoo saa maaha? Halkoo maalin intuu soo istaaga ma yidhaahday, maxay ahayd, madaxweynihii baan nahay, hal Soomaali baan naqaanaa, ma maqli karo mana ceenka sharci soo saara baarlamaanka waxaan ka hor imaad, ma dhihi karaa? Ma dhahay, may dheh. Waa hal jinsi eh, hal qoys eh weeyaan. Waa qoys Soomaali, qoys weeyaan, isku af eh, isku suurad eh, isku diin eh, isku madhab eh, isku wax kaste. Waxaan la qaqaybinayo dhanba waa political divide, waa siyaasad bas. Dadka le siyaasad, nin siyaasi oo markaa dan leh, dan wato unbaa ka dambeeya.
What?
Oroma yaa Irir Samaale oo Kukiya Irir Samaale oo maxay ahayd, Kalenjin baa Irir Samaale oo Masayna waan maqlay ani dad saa guraya. Dhegeystaan ku sheegay. Marka dambe waxaa soo xigtaa in la yidhaahdo, maxay ahayd, Tigreedana waa Irir Samaale. Hadda ka hor baa waxaan arkay nin arkay ugu yidhi, "Faarax, maxaad la dagaalamaysaa Tigree? Maxaa waa nimanka Jabarti weeyaanoo Daarood Ismaaciil Jabarti soo ma ahayn? Ma Tigree baad adiga walaal noqoteen?" Ma sheekadan la iska hagaajiyey, magaca hereeto intaasuu marayay, meeshaasuu marayay, oo nin fahmale intuu fadhiista meel uu iska hagaajinayo. Shan nin oo Soomaali baa israacday oo aqoon-yahan ah, oo shanta Soomaali ay kala yihiin, oo DNA-gooda la fiiriyey, shantiiba isku aabbay noqdeen. Waa maqlalkii? Patrilineally they had the same origin, and science is in a position today to determine that. Meesha ay gaareen magaaladii. Waxaan hadda la sheegsheegahay caynka Oromada waa reer hebel, Oromada waa kan, waxaasay meelaha la urardaya. Dad kaa fara badan oo 10 jeer kuusoo laban laami yaa waa reer hebel laleeyahay.
Waa tahay.
Marka caqligaa yar oo basiidka ah oo Indianskii, native Indianskii 500 oo sano horteed waddanka saa lagaga qaaday, iyaga intii laisku dirdiray, reer galbeed markay imaadeen oo Ingiriiskii iyo Irishkii iyo way kala qabeen iyaga hata qabaa'il.
Irish iyo Italians iyo maxay ahayd Englishka iyo marta Scotska iyo markay imaadeen Germanic iyo kulli ay imaadeen, Bavarianska kulli ay imaadeen, kuwaasaa la isku diray. Maxaa kuwan iyaga identity caddaan baan nahay keliba identity u ahaa. Soomaali baan nahay haddii identity ku noqoto, maxaa kaa maqan oo aad ku gafi? Maya. Cadowga Soomaaliyeed baa hala yaroo lacag siinaya laaluush, waxay saa loo kala qaybay ay diyaar u yihiin. Siday u dambaynaysana waa sidii Indianska oo kale, waddankaas oo Soomaali ayan lahayn. Annaga horta taariikhda haddii la iska ilaalin waayo yay dhici doontaa.
Waa tahay. Laascaanood intii hawshan ay socotay xuduudihii Soomaalida ka tallawday oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dhowr jeer ka hadlay. Bil ka hor warbixin dheer bay waxa weye ka qoreen oo arrinta Laascaanood ay uga hadlayaan iyo dhibaatada ka taagan iyo xalka waxa uu yahay. Amnesty International baa ka hadashay, beesha caalamka ka hadashay. Baaqyadii kala duwanaa ee loo jeedinayey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ciidankiisa meesha kala baxana dheg jalaq muusan u siinin. Halkaa markay taagan tahay, maxaa kuu muuqda, mudane Faarax?
Muuse Biixi waxaa ka dhaadhacsan inuu Jiinaha iyo Taiwan iyo meelaha intuu la heshiiyo, khayraadkii iyo shidaalkii iyo wixii meesha ku jiray baan idin saxiixaya, uu yidhaahda imaada oo kaalay ilaa hub fiican ii keena oon ku baabi'iyey meesha, oon kula dhaca Laascaanood oo aan kaga adkaada nimankan. Taiwan oo hadda adduunka o dhan ma aqoonsaday uusan jirin, iyaga way aqoonsadeen. Marka mid horta aan u suurtoobayna ha gaadha ha gaadhe yaa ka dhaadhacsan. Ninka Soomaaligana afka Swaaxiliga waxaa la dhahaa markaad dhimanayso hal adeeg baa loo dhintaa, waxaa loo dhintaa sidii idaha. Idaha ma qaylaana mogti? Kama utakufa kufa kama mbuzi wala migadalkii beri markii laga adkaadana isagoo oyna waad arki doontaa, waa waray Soomaaliyay anaa la kala gaaray ala gaaray waad maqli doontaa. Laakiin hadda wax kalaa u cad.
Maxaa u cad?
Waxaa cad inuu qabsan karo oo intuu meelo kale ka soo raadsado waxyaala caanka hub la dhici karo afarta beri intuu Laascaanood uu meesha dhameeyo uu dhihi karo bas waakin. Dhulmaantana hadday u suurtagal noqoto, Dhulmaantay Warsangelina kulli oo ka saaro waddanka oo dad kale meesha ku beero.
Suuragal ma taha marka?
Ma noqon hadda ka hor.
Haddana?
Haddana ma noqonayso. Ma noqonayso. Waana laga adkaan doonaa.
Muuse?
Ha, waa laga adkaan doonaa.
Waa tahay.
Weliba waxay ugu dhowdahay in asaga ay intuu meesha u hanqaltaagahayo
Waa tahay.
ay gudihiisa ka dilaacdo haddana. Maxaa dhe ninka daalimka ah oo inuu ummadda dulmiya ku fikirayo, dulmigiisa meel kuma istaagayo, wuu wadi ya kuwa markuu ka adkaado isla saaqi, haddana Gadabuursi inuu ka adkaado isku dayay magarta halkii iyo Ciise inuu Garxajis ka adkaado, kulli wax kastoo dhan inuu ka adkaado isku dayay. Marka way ka hor imaan.
Waa tahay.
Oo nin xoog wax ku qabsaday adduunkaba taariikhda kama dhicin. Nin kastoo isku dayey afartoo maalmood unba meesha gaari, marka dambena waa lasoo.
Waan ku fahmay, mudane Faarax. Waan soo gabagabaynaa waraysiga, waan ugu dheeraaday. Waxaan rabaa dhowr iyo 30 sano Somaliland waxay sheeganayeen inay yihiin dowlad, waxay raadinayeen ictiraaf iyo in loo aqoonsado dal madax bannaan. Dagaalka Laascaanood ma isleedahay waxa uu soo gabagabeeyey rajadii Somaliland in dal loo aqoonsado?
Weligeedba rajo ma jirinba, mar ay rajo jirtay ma jirto.
Maxay dadku sheegi jireen marka?
Aska un maogtahay, qof kasta wuxuu rabo iska dhaadhahan karaa, mogta. Adi waxaad jeceshahay waa iska sheegi kartaa maanta o dhanba. Tii ku imaado kuwa ku dhegeysanayaan way kula yaabayeen, iska qosleen, iska agmarayaan. War waxaa suurtagal maaha hata kuwa ku dhihi waqti inay ka lumaya u arkayaan. Way fahamsama. Anigu waan tegey hadda ka hor, waan u sheegay, waxaan ku yidhi markaan la hadlayey qola ka mid iyaga, qoraxda neyto oo toosh lagu shiday ma faa'iiday leedahay? Maya dheh. Somaliland way go'aysaa, waa riya, ma go'ayso. Maxaa Afrikaanka waxay gaareen waxa la dhahay uti possidetis juris oo international law ah. Waxaa uga horreeyey waddamaha South America oo Spaniolka ay ka tegahayeen. Waddan kasta siduu gumaystaha uga tegey iyo siday ay isku aruursadeen markaa iyada bay ku ahaanayaan.
Nigeria ka awood badan Afrikaanka marka la West Africa soo xoog ma laha. Qayb idil oo niman la dhahay Yoruba iyo Ibo yaa waxay ka haysataa waddanka la dhahaa Cameroon iyo ku nool yihiin. Boqolkiiba meeshay u badnaayeen dhanka kale, dhanka kale ku nool yihiin. Laakiin Ingiriiska baa kaga tegay xuduudka oo yidhahda waka waad maqsama lama bedeli karo xuduudka. Nigeria intay hal maalin soo gasho iyo 5 saac gudaheed ku qabsan kartaa bahalka Cameroon oo dhanbo. Ma laga yeeli adduunka? Maya dheh. Bahamas qaran ma noqon karaan? Waa 200 iyo 300 oo ma dhane. Barbados fiir, 245,000 weeyaan bahalka cinka. Cuba Maraykanka intuu jira maarti muxuu ku qabsaday? Heshiis ma col waaye? International law baa iska jirta. Marka markii la yidhaahdo Somaliland ha la aqoonsado, waxay noqonaysaa gobolladii Afrikaanka ah oo dhanba nin kastaba ninkii uusan heshiis lahayn xeebta Kenyana ha la aqoonsay noqonaysaa. Maxaa entity kale ahayd berigii hore? Zanzibar iyo xeebta Kenya waxay ahaayeen 10 mile strip waxa la dhahaa. Zanzibar bay ka tirsaneed. Hal aqoonsay noqonayga. Tanzania baa oranaysaa Zanzibar bay ka tirsantahay. Zanzibarna annaga waxaan ku sameynay maxay ahayd union alisida ay noqonaysaa. Marka Kenya xeeb ma yeelanayso. Ma lagaa dhegeysan? Maya dheh. Ingiriiska markuu ka tegay soo gooyey, haddana kusoo daray inta. Marka nin kastaba gumaystihii wuxuu sameeyey asagoo khaladaad badan baa iska jiray. Tanzania hadda iyo Zanzibar ma kala go'i karaan. Shalayna waxay ahayd union ay isku imaadeen oo Tanzania la dhah oo instrumentskeeda la dhigay bahalka United Nations oo hal wadan ay noqotay. Ismaamul gudaha way yeelan kartaa Zanzibar, laakiin ma go'i karto. Zanzibar State Republic baan nahay, waan ka goy bahalka Tanganyika ma dhihi karto. Marka Somaliland iyaga oo xor ah iyo intay qaadeen xornimadoodii oola tageen Xamar oy geeyeen, union baa ka dhacay. Adduunka intaan ba ogi, ma fahamsama? Adduunka intaan ba ogi, shacabka ku noolna meeshay u badan yihiin intaan ba ogi.
Si fiican ku fahmay, xildhibaan. Su-aasha ugu dambeysa waxaan rabaa, 6dii February kulan ka dhacay Laascaanood, isimada reer Laascaanood ama reer SSC waxay soo saareen go'aamo dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa in ay hoos tagaan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aysan aqoonsanayn ama aysan hoos tegin maamul la yidhaahdo ama dal la yidhaahdo ama dowlad la yidhaahdo Somaliland.
Inay hoos tagaan ma aha.
Calankii buluugahana way qaateen. Marka xagga dowladda federaalka Soomaaliya ma ka heleen hiilkii iyo taageeradii ay uga baahnaayeen? Iyagoo weliba u qayliyada oo yiri anaga jamhuuriyaddan hoos tagnaaye go'itaan ma taageerin.
Maya, kama Kama helin, kama helin. Kama helin.
What?
Xasan Sheekh Maxamed heli karo inta Soomaaliya sii joogtay buu kala diri lahaa. Xasan iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa isku mabda, way fahamsama?
Maxaa ku caddayn karta inay isku mabda yihiin?
Oo hadda anaaba ku sheegaya, way iska caddahay.
What?
Say iskugu imaan karaan nin kaa go'i ka rabo iyo madaxweynihii meeshii laga go'aayey oo aanan ka ahayn hadallo ku saabsan wada hadal ku saabsan maxay ahayd ka noqda waxa seeto maxay ahayd waxa ku saabsan ayatiinka dambe. You get my point? How can the president of Somalia sit with a breakaway president on any issue other than the need to abandon the breakaway concept? Waxay isku imaan karaan waxaa keliya waxaa weeyaan ka tanaasul waxaas meel ay maraysa ma laha. Marka intayna isku imaaninna wada hadal intii la waday, la waday, la waday, la waday, la dhameeyey oo loo kala dabqaaday, waan ka tanaasulaynaa, laakiin waxaan iyo waxaan iyo waxaan oo daakhiliha noola ogolaado, waxaan oo awood qaybsiha noola ogolaado. Ma garata halkii waxyaabahan aan u baahannahay annaga maxaa qarankii Soomaaliya markay tahay waxbaan dhaliilaynaa, laakiin go'ista maba laga wada hadli karaba. You can't talk Soomaaliya in la kala gooy. Adi hadda intaad tagto Ethiopia ma dhihi kartaa ninkii Sheekh Ibrahim, Ilaahay u naxariiste, oo Ogaden National Liberation Front oo nafta madaxweynaha u ahaa ya iyo kii Western Somali Liberation Front u ahaa, ma la dhihi karaa isla fariista Abiy Axmed ka wada hadlaysaan saad u kala goy lahaydeen? Ma la fariisan karaa Abiy Axmed iyadoo oonan ka tanaasulin kala goysti? Markay ka tanaasuleen buu la fariistay, is arkeen. Markay ka tanaasuleen baa hataa loo diray madaxweyne gobolka oo la yidhi Eritrea taga, soo dhameeya waxyaabahaasoo kale, ciidamada si integrationka lagu samayn lahaa. Farsamadii keliya baa loo tagay meesha. Ma maqlaysaa? Annaga hadda intaan dhahna, aniga intaan istaagaan dhaha waan ka go'anaa Kenya, Miyaan ani madaxweynaha Kenya hadda jira aan wada hadlayna? Maxaan ka wada hadlaynaa? Ya hadda haddaan dhaha waan ka go'eynaa Kenya, waan go'eynaa, aniga waxaan ku dhawaaqaya inaan go'nay, 2 saacadood gudaheed baa askar intii ugu imaan liqaban gudaha lagu tuuri. Gobol kale hadduu yidhaahdo waan go'eynaa, waan ka go'eynaa Kenya ay dhahan oo ku dhawaaqo, Raila Odinga hadduu dhaha jalwada intay leedahay waan goyi, maxaa intaasoo jeer baa codka laiga xaday, aniga waa la dulmay, Kenya kamid ma noqon kari, saacada gudaheed baan gudaha lagu tuuri, anaa ku tuuri hadda anaga markaa xukunkaanay. Uhuru waxay haystaan, maxay ahayd dhulka ugu kheyraad badan waddanka, mountain regionka la dhah, kuma hadli karo. Abina kuma hadli karo. Qaran waa qaran. Erey lagu ciyaari kara ma aha. Erey u dhihi kara madaxweynihii, saddex madaxweynahana waa isku imaanay, inta kii iga goy rabay iyo anigii iyo kii kale oo kan marka waaba aqoonsi gabadh arooskada isku imaanay, aqli intuu ka imaad ya. Where does that come from? Intee ka imaatay aqliga maskaxda saa basiidka wey oo saa u liidata oo saa yani lowly eh, meesha hoose eh, kindergarten eh? Marka ninkan nin xukun iska dhaafe, hay-ad yar iyo jaamacad yar oo simad meesha uu joogi jiray weliba lala maamulaya keli uma maamuli karaa, ma ogi, waddan ma maamuli karo. Aniga Faarax Macalin bay fikradeyda tahay, waxba yaana la dagaalamayna, waa wareeg, waa wareeg la dhihin, meesha ku dambaysaan arag.
Aad waa mahadsan tahay.
Intaana cid kale la gaarin, intaana cid kale la gaarin, reerkiisa hoose bal afkaarta ay ka qabi doonaan muddo yar gudaheed soo fiiri.